Bulsha indhaha u bogaya.
Khamiisyaad ku soo baxayso bannaanka keena quruxdaada oo midabyo badan. Amiin Taylor bulshooy, bilxaqiiqa waa ku diyaar.
Amiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka aqalka sare oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Nin Soomaali ah oo maxkamad ku taala dalka Jarmalka ah loogu soo ogay dacwad ka dhan ah inuu dil geystay. Qaramada Midoobey oo sheegtay in abaaraha Soomaaliya ay saameeyeen dad gaaraya ilaa 6 milyan oo qof. Khilaaf ka dhashay doorashadii Ceel Waaqa oo ka dhex taagan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Akhbaaraadka dibaddana warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee dhegaystayaal iyo waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo sheegay inay inta badan la wareegeen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Waa subaxnimo Sabdi ah, halka taariikhda milaadiyadana ay ku beegan tahay 23-ka bisha afaraad ee sanada 2022. Muqdisho ayaynu ku bilaabaynaa heesaaki. Qarax ismiidaamin ah uu fuliyey ruux isku soo xirxay walxaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteel cusub oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Hoteelka qaraxa lagu weeraray ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiil oo ku jiro taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Afhayeenka ciidanka booliiska warbaahinta la hadlina waxa uu sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu fuliyey qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxna uu afhayeenka xusay inuusan jirin khasaare ee soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xildhibaanadii halkaasi ku shirayay. Waxa uu sidoo kale afhayeenka uu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen saddex qof oo ay ku jiraan askar ilaali ahayd iyo sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad gaaraya sideed qof oo ku jiraan ama ay ku jiraan shacabka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay oo ku taalla xeebteeleda magaalada Muqdisho. Afhayeenka sidoo kale waxa uu caddeeyey inaysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray mas-uuliyiinta ku sugnaa hoteelka, wuxuuna xusay in ciidamada ammaanka ay badbaadiyeen shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Maruu warbaahinta la hadlayana waxuu yidhi:
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abaaro 2:40 waxaa shaksi naftii halliga ah oo isku soo xiray oo ku qarxay waddada dheer ee Liido xilli afur ahayd bulshada Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeysay xilliga cashada.
Yo, ka sanatarada Ka sanatarada sanatarada ku war gadaal Abdhiid maano.
Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido, ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay sideed qofood Waxaana ku dhintay ilaa saddex qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii haliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii haliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeri ah oo ay sameeyeen.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin, hadal jeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka aqalka sare ayaa maanta waxa ay ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hadal jeedinta musharaxiinta iyo sidoo kale ee guddoomiye ku-xigeenka ee golaha aqalka sare ayaa lagu wadaa in maanta ay ka bilaabato xarunta aqalka sare ee Muqdisho, waxaana ay socon doontaa muddo 2 maalmood ah. 12 musharax ayaa isu soo bandhigi doona xildhibaanada ballanqaadkooda ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan 40ta sane ee soo socota haddii ay ku guuleystaan guddoonka aqalka sare. Musharaxiinta isdiiwaangelisay ayaa kala ah maantay hadalkooda jeedin doono. Guddoonka aqalka sare waxaa isu soo sharaxay 12 musharax oo raba inay qabtaan jagadaasi. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha isku soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah: 1, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, 2, Senator Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale lambarka saddexaad Senator Abuubakar Cusmaan Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta isku soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka ayaa kala ah: 1, Cabdixakiin Macalin Axmed, 2, Cali Shacbaan Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay isku soo sharaxeen 1, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, 2, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, 3, Cabdulaahi Cali Xirsi, 4, Sareedo Maxamed Xasan, 5, Xasan Xuseen Xaaji, 6, Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade. Lambarka toddobaad ayaa ah Senator Cabdi Cismaan Xareed. Sidoo kale maanta ilaa iyo beri ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo hadaljeedinta musharaxiinta si ay hadallada ugu horjeediyaan dadka raba inay doortaan, islamarkaana ay soo bandhigaan waxyaabaha ay qaban doonaan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxa uu gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii shalay lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay baalmarsan yihiin heshiiska doorashada dadban. Maxamed Cawil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay doorashada Garbaharey laga qabanqaabinayo, maadaama uu sheegay inay ka maqan yihiin guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana uu baaq u diray madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madasha ayuu dowlad goboleedyadii sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku midaysan yihiin. Ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi soo farageliyaan islamarkaana ay ilaaliyaan heshiisyadii hore loogu gaaray doorashada. Xalli saqdhexe ayuu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Ilah waa mahad iskale subxana wa tacaala. Guddida xalinta khilaafaadku waxay caddaynaysaa doorashooyinka ka bilowday Garbaharey iyo Ceelwaaq inay baalmarsiin habraac iyo heshiisyadii doorashooyinka. Doorashada ka socota Ceelwaaq waxay khilaafsan tahay habraac iyo heshiisyadii Sebtembar ee lagu heshiiyey. Doorashada ka socota Garbaharey iyana waxay baalmarsan tahay habraac iyo waxay baalmarsan tahay waxaan joogin maamulkii Jubbaland iyo guddidii SEIT ee qaban lahayd doorashada. Saa daraaddeed doorashadu iyadoo ay soo martay maaragtay waqtiyo badan iyo xilli badan iyo ciidhi badan iyo caqabado badan oo ay kasoo gudubtay, waxaan odhan lahaa dalka iyo dadka iyo ummaddaba ha loo turo. Waxaan kaloo rajaynayaa oo cod soo dirayaa, geed gaaban dheer baaq u dirayaa In madasha wadatashiga qaranka iyo xafiiska iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku dhameeyaan sabtabriya habraacyadii heshiisyadii lagu wada heshiiyey sidii wanaagsaneed ee uusoo waday uusoo daadiinayay ra-iisul wasaaruhu, in madashuna ula qarab qabato oo heshiis iyo habraacgii lagu heshiiyey ay u dhigaan maaragtay isu tanaasul iyo maaragtay isu dulqaadasho iyo inoo dhammaado insha Allahu tacaala, inoo dhamaato doorashadu. Wabillahi towfiiq wasalamatullahi barakatu.
Waa tahay dhegeystayaal, warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Hebel markaana wararka Jarmalka haddii aynu eegno, nin Soomaali ah ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Jarmalka maalnimadii Jimco ahayd, iyadoo loo haysto saddex qof oo lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay weerar toorey ah oo ka dhacay koonfurta Jarmalka bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Ninkan ayaa dacwadda ogayaasha ama lagu soo ogay in uu si loo go'aamiyo in uu maskaxda ka xanuunsan yahay iyo sidoo kale in kale, waxaana maxkamadda ay doonaysaa inay ogaato xaaladiisa caafimaad bilahan. Baariyaasha ayaa rumaysan in ninkani uu maskaxda ka buko markii ama uu ka bukay markii uu weerarka dhacayay, islamarkaana sidaa daraaddeedna ay maxkamadda loo baahan yahay in ay caadayso. Waxa lagu eedeeyey dil, iskuday dil iyo weerar culus. Qareenka difaacayay waxa uu sheegay in ay tuhumaha ama midka tuhumka lagu qabo uu la irdaran yahay xaalad nafsi, islamarkaana aan la cadeyn karin in dembigaasi uu ka dambeeyey. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu tukaamaysta oo ku taala Jarmalka bartamaha dabcan sanadkii 2021, bishii Juun 25-keedii. Dhibanayaasha ayaa ahaa saddex dumar ah oo ay da-doodu kala tahay 24 sano jir, 49 sano jir iyo sidoo kale 82 sano jir, oo dhammaantoodba weerarkaasi lagu dilay. Afar kale oo haween ah ayaa dhaawacyo halis ah ay soo gaareen, iyadoo ay la socdeen gabar waqtigaasi 11 sano jir ahayd iyo sidoo kale wiil 16 sano jir ahaa. Saddex qof ayaa qaba dhaawacyo fudud. Eedeysanaha oo ahaa qaxooti ku nool halkaasi tan iyo sanadii 2015-kii ayaana falkaasi loo haystay inuu ka dambeeyey, waxaana la xiray kadib markii lagu toogtay amaba laga toogtay boodada, sida ay booliiska sheegeen. Hay-adda samafalka ee Save the Children ayaa waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in ay gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah la gaarsiiyo wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, oo waqtigani ugu yaraan 16 milyan oo qof ay halis ugu jiraan macluul ka dhalatay abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah, sida ay sheegtay hay-adda Save the Children. Iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed wadan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaa lagu qiyaasay 16 milyan oo qof oo ay ku jiraan caruur badan inay u badan yihiin in gargaar amaba ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah oo ku nool dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, sida halkaas oo saddex xilli roobaad oo xiriir ah ay ka baaqdeen, waa sida lagu sheegay. 6 ilaa iyo 6.5 milyan oo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin Itoobiya, 3.5-na Kenya ayay ku sugan yihiin, halka Soomaaliya ay ku sugan yihiin 6 milyan. Soomaaliya 8-dii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 72,000 oo qof ayaa xaalado kala daran wajahaya, kuwaas oo horiba si baan ay u saameysay colaada hubaysan, weerarka argagixiso, xasilooni darrada siyaasadeed iyo sidoo kale xanuunka safarinka ee COVID-19 ayaa uu ka qarxay guryahooda, iyagoona u qaxay raadinta cunto iyo biyo meel ay ka helayaan. Save the Children waxa ay ku waramaysaa in marka la eego qiyaasaha Qaramada Midoobay, haddii aan xaaladda si deg deg ah waxba loogu qaban, 1.4 milyan oo caruur ah ay nafaqo xumi ba'an soo wajihi karto bartamaha sanadkani 2022. Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Ruushka ayaa kusii gurinaya fiida hore ee warshada soo saarta biraha ee ku taala Ukraine, kadib markii halkaasi ay ahayd halka keliya ay isku aruursadeen ciidamada Ukraine oo inta badan laga qabsaday gacan ku haynta magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey kaga sugnaayeen Ukraine oo colaadi ay haraysay. Ruushka waxa uu sheegay in Jimcihii halkaas ciidamadooda ay qabsadeen Khamiistiina qeybo kamid a ay qabsadeen. Hase haatee madaxweynaha Ruushka oo wasiirka gaashaandhigga Ruushka warbixin ka dhageysanaya wuxuu ugu baaqay in laga baaqsado gacan ku qabashada ama inay gacantooda soo gasho shirkadda sameysa shirkadda aan idhaahde biraha ee halkaasi ku taala, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn islamarkaana laga maarmo. Waxayse waqtigaasi ahayd halka keliya ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, walow markii dambe weerar halkaasi lagu qaaday. Hase haatee weli ciidamada Ukraine ayaa halkaas ku sugan. Ciidamada Ruushka weeraro kala duwan oo dabcan duqeymo u badan ayay ku qaadiyaan si halkaasi loogu saaro. Haddii Ukraine halkaas laga saaro, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka, ma caddo halka ay kusii sugnaan karaan, mana jiraan marin ay si toos ah u mari karaan. Inta badanna waxaa laga soo xiray wadooyinkii marinka uu ahaa. Warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ee dhegaystayaal, saaki oo sabdiya inta ayuu ku dhan yahay. Soo saaraha iyo tabinta waa anigoo Cabdimajiid Aweys ah ee tan iyo intaynu markale dib kaga kulmi doona hawada markaan war lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama Hiiraanweyn.